Waa kuma taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee maanta uu madaxweynuhu magacaabay? Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waxa uu dhashay sanadkii 1986-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigiisii hoose dhexe waxa uu ka baxay dugsiga Alifdoon ee magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii dugsiga sare waxa uu ka dhameeyey dugsiga sare ee Faarax Omar. Digrigiisii koobaad waxa uu ka dhameeyey jaamacadda Hargeysa. Waxa uu ku biiray ciidamada isagoo tababarkiisii ugu horeeyay kusoo qaatay kuliyadda Uleta Military Academy ee dalka Itoobiya. Senior Staff College ayuu ku dhameeyey xirfadiisii labaad ee ciidannimo. Jaamacadiisii saddexaad waxa uu kasoo dhigtay dalka Ingiriiska, isagoo hadda kasoo noqday dalka Taiwan oo uu aqoon ciidannimo muddo ugu maqnaa. Waxa uu soo noqday taliyaha howlgelinta iyo ciidamada madaxtooyada Somaliland, madaxa xidhiidhka ciidamada militariga Somaliland u qaabilsan dalka Itoobiya iyo dalalka shisheeye. Maanta ayaa madaxweynaha Somaliland u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Darajadiisu waa sarreeye guuto. Waxauu noqonayaa sarkaalkii ugu da-da yaraa ee loo magacaabo ciidamada militariga Somaliland. Wana Maxamuud Saqadhi, Cow TV, Hargeysa.